Ogtiin 24 wadan oo Afrikaana bilaadekada xeerkaa wuxuu u siiyey wadanada jaarka iyo la jaarka ah in ay isticmaalaan, xeer baa siiyey. Marka wax badan waa inaad barataan, wax badan waa laydinku ficiltamaya. Waa caynka hogaankiinu, waa caynka madaxweynihiinu, waa sida, waa caynka waxa way shubi. Laakiin waa tusaale waxaa ku qaadataan, tusaale waxaa ku qaadataan war dekedaa Berbere markii la DP World imanaysay, maxaa qaylo dhacayay? Maxaa siyaasi koonfureed jooga qayle iyo buquuq ka baxaysay? Markii dambena halkee lagu dambeeyey? Markii dambe halkee ku dambeeyey? Free zone-kii baa ugu dambeeyey. Waa kaa daraatay imika la doonaya in xadhigga laga jaray, qaybtii kale la kordhinayo. Waa kuwa imika maanta waxaa taa imika maalinta dhow la sameynayo warshadii sibirka.
Soo kufi eeda Fariid baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxyaalo badan baa idiin jire.
Eeda odayaasha inaga xumaadeen, odayada koofiyadda sita inaga xumaaday, sida kan inala joogo oo kale dalka odayadii baa ka xumaaday.
Waxyaalo Waxyaalo badan baa idiin jiro wanaaggeena ahe, waa inaan fahnaa. War wadankeena waxaan nahay state building, wadan dhismaaya. Adduunka oo dhan baa inoo baahan, adduunka oo dhan baa inoo baahan. Marka qalinka hebel hayaa, odaygan Xasan gacan hayaa, wixii horumara, walaahi oo bilaahi oo tallaahi macal inaanu hadduu siyaasahu jeebadda ku hayo ha saxiixin. Gaalkaa wuxuu ku odhanaya qalinkaa soo saaro saxiix. Gaalka caadigaaba waxaa loogu odhanayaa qalinkaa intaad soo saartid buqcal heblaayo soo saaro saxiix. Gaalkaa ogol maaha adduunyada waxyaala aan la iska baryin baa jira. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war waxyaalahan oo kale ha idinku tusaale qaata, sidii arrintii DP World oo kale. Tanna waa noocii oo kale, way qaylin cabaar, ma garanaysa, cadowga madaxu gidaarka la dhicin, laakiin marka ugu dambeysa runtuu soo taabanay. Saasaa looga qaylinaya maalintii Somaliland la jaraayay, saasay koonfur oo dhan uga qaylinaysa, saasay maalin walba oo arrin noo timaado wanaagi saasay uga qaylinayay. Laakiin marka ugu dambeysa inagu waxayna kuu guuleystun baan. Markaa dhammaantiin waan salaam, habeen wanaagsan.
Baad u mahadsan tahay Fariid baa tahay wallahi, meel wanaagsanna waa dhigtay. Soo dhawo Hoodo Dollar, anigu magacii kugu yeedhi maayo la sheegi jiray. Hoodo, Hoodo Dollar, okay, ma joogto Hoodo Dollar. Soo dhawow Iimaan Ducaale.
Waan joogaay, may ku socdo, waan joogaay, shaqaan wataay.
Ha, Iimaan Ducaale, soo dhawow. War hablihii carruurtii bay wada shaqaynayaan. Okay, soo dhawow Haboone adigu. Dee hablihii gurigii bay ka wada shaqaynayaan wallahi ka tay mid quraa fayli bolo male. Anaa goor hore shaqadii soo dhameeyey giddigood, anigaa soo dhameeyey. Oo caawa waa axade, maxaa ka shaqaynaysaan caawa?
Annaga noo dhib, annaga noo dhib annaga.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco habar.
Horta dadkeena Somalilandarkaa waxaa ka khaldan ficilkaa ka khaldan. Bal iminka calankan Galmudugayna dhex qaada iyo calanka buluugu isku isteed baa laga leeyahay, maxay kala sukeeyaan? Waxaa lagu soo sawirayaa muraayadii dalka, fanaaniintii dalka,
Reer wadani baa sitada, waa reer wadani inantan sidataa. Hay, ku soco.
Maya, kan ma sheegaye, Sooma waxaan sheegayaa Hargeysa, inantan maba sheegaye. Hadda ma fahantay? Meel kastaa lagu soo sawiraya. Waxaynuna leenahay Soomaali baan ka go'aynaa. Ilmaadeerayaal, siyaasadda si yar baa laynoo soo geliyey. Naagaha maalin walba carruurta intay meel ku shiriyaan le calanka buluuggaa qaata ee Hargeysa ka niikinaya. Dowladdu waxay la arkooyda. Horta anigu waan yaaba, ummadda kale shicibkaa way ku dhegdhegtaayey.
Ka waran habartii habaryare, habartii odhan jirtay fakriga ha guursanina, waa ogaadeen weeye baa layidhi. Waxa leeyihi YouTube-kana haddaad magaceeda ku qorto, waxa le waa naagii ugu daraa Laascaanooda isqaawiyey. Ku soco.
Markay naga tagtayna maxayna tidhi? Dumarka reer Hargeysa markay subaxii shaqo tagayaan dooxaa lagu fuulaa. Soo ma dhegeysan?
Markaan
Waxa weeyaan inagu dabadhilif oo dhan baynu soo dhaweynaa. Naagaha markaa reer Somaliland ha loo sheego waxaan ay wadaan inay joojiyaan. Calankan anagu Galmudug iyo Gaatama toona kala garan mayne. Calankan buduugaana adeer ninkii lagu hadlo lagu arko sidii shaqo looga qaban jiray markii horeba ha looga qabto, waayo si yar baa laynoo soo gelgelinaya. Annaga Galmudug de waxba nooma aha, waa state Soomaaliya ah, waxaanu sunaya ma jirto. Marka Soomaalidu waxay neceb tahay magacaagay neceb tahay, horumarkaagay neceb tahay, waxayna rabtaa wax kastaba inay si yar kuu soo gelgeliso. Foosta la riixayuuna aynu iska qaadano, madaxdeena qabsano dadkaynu siyaasadda u daba fadhino.
War walaalayaal, shaashadda inoo garaacday oo maxaa Safiya xagga hoose joogto shaashadda ma garaacaysa? Safiya maxaa helay caawa? Safiya dee inaad shaashadda garaac bilaa caleyk.
Siyaasadda aynu madaxdeena lugaha ku dhegno, Inagoo xusbi taageerayno saa u qaylinayna inaynu wax kastoo Somaliland horumar ah ay nagala weynaadaan ninkaynu taageerayno. Waxaad arkaysaa xusbiyada dad taageeraya, xusbiyada qarankee ka jira waddanka. Wuxuu ku leeyahay aniga horumarkan maxaa iga galay, hebel waa in la doorto. Hebel mahooyadayuu qabaade markaa haddaad dalkiiba diidan tahay, uu horumarkiiba diidan yahay, hebel muxuu u imanayaa? Dal dhisan iyo meel wacan inuu hebel u yimaado maxaa kuu diiday adigu adoo dowladdaadana taageeraya xusbigaagana wadatid? Marka ilmaada reer siyaasadda aad bay noogu xumaatay, si badan baynu u khaldannahay. Caawa halkaa qolaa baa soo dhegeysanayay.
Caasha, hooyada baa dhilaa adiga.
Qofkan baloog saar. Hooyadii buu sheegaya, kii dumar caaya hooyadii iyo walaashii buu ka sheekeeyaa.
Waa banooniyeyba.
Subxaan Allah.
Waa dadka waa dadka
Waxaan hooyadii hooyadii bay ka sheekaynaya.
Hadeer waxaa soo maray qol halkaas oo qoladii Awdal Sideed sheegi jirtay intay soo furatay ee isugu keentay Daarood. Inan yaroo Ciisaabaa meeshii ka hadlay, wuxuu yidhi anigu intaan Daarood oo dhan dabada isku wata buu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi nin reer Jabuuti oo Ciisa ah.
War adiga maxaa kaa galay dareemo oofa? Adigu waxaa tii miskiin yar xun baa tuma dheedheen ku hoos noole. Soco, ku soco. Fahad Yaasiinow.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ku qanacsanay dirnimadayda, aniga maxaa ii diiday markaa Daarood oo dhan israacay? Wax allaala wixii halkaa sabarnoon saarnayd caawa ninkii cay baa tarajaa lagaga dhiga, dadkana waa laga haybsanaya, qofka qolamaa tahay baa laleeyahay.
Wakaa.
Qaar innagaabaa fadhiyey oo calankeenna sitoo innaga oo la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, wax iskama odhanayaan, meesha kama doodayaan. Waxa lagu caayayaa dowladdoodii oo laleeyahay waa la kala qaybinaya iyo waynu dubanayna iyo waa Soomaalidiin. Ka jawaabi maayo hadalkii nin khayrkii ku hadlay uuna dhegaysanaya. War dullinimada ka weyn taas maxay tahay? Bal dullinimada ka weyn maxay tahay? Ilma adeerayaal, innagaan baddan laynagu haysan. Shanta Soomaaliyeed shalayba waa kuwii sukeen raacay, maantana halkii unbay taagan yihiin. Marka waxa weeyaan inaad qarankiinana u doodaan, xusbigaa taageeraysidna ilan waa xusbiga qarannimada usoo socday aad hoosita.
Safiya waad Safiya waad haystaa armaka waad haystaa qofkiisa xariifiyo block saar, ninkaa ka daba tago block saar, bilaa caleyk. Ku soco inaad arag, ku soco.
Adoo xusbigaagana taageeraya oo xusbigaa sidatay cidikuma le dhig waa taageeri, laakiin dowladdaadana anjadaheeda taageer, taageer dowladdaada.
Marka liina caawa maxaa helay hadda maysa ku soco.
Marka lagu leeyahay madaxweynaha wuxuu yahay waa dhiigyacab, waa sidan ka kaalay, qof khayrkaa ku leeyahay daa dhegaysana uga jawaab. Haddaadan uga jawaabina qolkuu qolalkooda tahay qabsanina.
Waxaa jirta horta waxaadan weli fahmin saadoy, wallaahi bilaahi tallaahi anigu arrintaa dad badan ayaan yacni soo inshuur gareeyey. Waxaa jirta dad sir laga hayo oo lagu agcaayi karo dalkooda iyo madaxdoodaba. Sababtu tahay sir baa lagaa hayaa, waad iskeeb raacday xaaladii berigii dhexe, berigii dhexe ma garanaysa, berigii dhexe haddee berigii dhexe cumbuluqdii ayaad iskeeb raacday, waxba maad xeerin. Marka haddii sheekooyinka qaar lasoo qaado waad iskeeb raacaysaa. Marka anigu waan ogaaday dadka madaxdooda lagu agcaayo, dalkooda lagu agcaayo, waa dad iskeeb raacay oo sira laga hayo. Marka kuma dhacaan, waxaa loo haystaa hostage. Marka soo dhammee, huduuj baynu u dhiibaynaa haddii hablahaas mashquul yihiin.
Marka wallaahi anigu la yaabay.
Maya, waan soo jeednaa. Maxaa khaldan? Siday wuxu jiraan? Warkana siiya.
2 saacadood baan idin yaroohinayna, waa laydin waayay.
Walaala waa lagu siinayaa, yara sug. Marka waxa weeye adoo dowladdaadana
May may hadalka inoo qaybiyo wuu ku noqon noqonayna
Daa daa ha hadashee Saado ha dhamaysay, dee ha dhamayso.
taageersan, Adoo dowladdaadana taageer, xusbigaagana taageer. Hamoodin xusbigaaga uun haddaad taageertid dowladda waxba kaga dhigaysid. Xusbigaaga kursigan dowladdu saarantu u soo socdaa. Markaa ma meel baaba'day oo duntay oo laysku haysta baad doonaysa xusbigaaga ninka taageeraysa inay ku dhacaan? War adeer, xusbiyadana taageera, anjadaha dowladdiina iyo raggiina madaxdaana siyaasadda u daba fadhinana iinan kasoo horjeesan, waanaan idinka baxa.
Okay, soo dhawow. De mar waanu idinla hadle, soo dhawow Iimaan Ducaalay.
Inaadan waan dhowahay, waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Warkay siiya dee. Anigu maanta waan ka maqnaa social mediaha. Mar baan ilaa saaka xooga yaro joognay qolkii ninkii Morris la odhan jiray. Intii ka dambaysa waa hawl baan yaro galay. Inankan muxuu yahay warka halkan saaranaya? Inankan Khaalid uu soo dhigay meesha muxuu yahay? Urdugaankan iyo dadkan khadka telefoonka ku wada hadlay, ma warkii horaa war ka soo noqday? Bal ayaabdheed gareeya hadda.
Wallaahi eeg horta dee wax faahfaahina anigu kuma arko. Halkaas dee intaa ku qoran un baynu aragnaa, laakiin dee huwantu iyagu sidoodii unbay riwaayadahoodii bay akhriyayaan baa layidhi. Anigu Ayaamahan waxaan lahaa tariirinayo, waxbaan lahaa, mashquul baan ahaa. Hadda un baan social mediaha soo galay, xitaa war ma dhegaysan, meel laba maan eegin. Laakiin inagu qoraalka halkaa ku arkay, telephone baa lagu wada hadlay unbaa ku qoran. Markaa dee yacnihii anigu kolley arrintaas wax wara kama hayo, laakiin sida ay sheegayaan huwantu, dee iyagu beenahood bay dhigayaan. Laakiin adigu caqligaaga waxa la yidhi caqligaaga kaasho miyay ahayd walba sida maankaaga kaasho. Waxa weeye ujeedadu dalla dal kagama hor iman karo yacni danihiisa, laakiin iyagu de waa un baribagandihiisi ee ku soco, waa un arrimahaas.
Haa, marka iyaga dee sheekadooda waynu fahansannahay. Qoladan dee dadkan yidhaahdo Soomaali baa nala yidhaahdaa ee dee meesha waalwaalan arrimahooda waynu ognahay oo waynu la soconnaa inay kolleyba iyagu kasoo horjeedaan wax kastoo innaga horumarkeena ah. Intaa markaan iyaga halkaa kaga imaado, anigu ma qadarinayo iyaga iyo odhaahahooda iyo waxay meelaha la wareegaalaysanayaan iyo shalay oo ay lahaayeen Soomaali Soomaali baale iyo maantana afkaar kale ay ku hadlayaan. Waxaasoo dhan waa xaasidnimada Somalilandna, waynu ognahay. Arrintan halkan ku qoran ee ma waxay daba socotaa calashaan shirkii lalahaa waxaa loogu qabanaya Etoobiya iyo Soomaaliya loogu qabanayaa meesha la yidhaahdo Turkiga, mise ee shalayto lasoo dhigay, mise waa wax ka gedisan baan idin weydiiyey?
Wallaahi arrintu inay taa tahay un baan umalaya, laakiin iyagu eeg waxay u dhigayaan waa sida hadalka u dhigaye. Turkigu wuxuu dhexdhexaadinayaa Soomaaliya iyo Etoobiya, waa say leeyihiin oo uu leeyahay ka noqo yacnihii heshiiska, waa say iyagu u dhigeen, laakiin kolley waxba kama jiraan un baan u malaynaya. Marka waan jeclaan lahaa raggii waaweynaaye siyaasiyiinta inay soo qabsadaan xaaladda iyo wararka iyo inay update gareeyaan wixii jira inoo sheegaan. Kolley Ciise Cabdi xoogaa anigu waxaan dhegaysto baan ka warramaa, laakiin Ciise Cabdi laftigiisu waa noo warramay. Ciise, soo qabso mar labaad. Marka dee adiga laftigaaga waa caqligaaga la kaasho wixii aad aragtay.
Horta anigu shalayto waan arkay.